Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantiin. Maanta waa Sabti, 27-ka bisha labaad, sanadka 2021-ka. Warbixinadan idii hayo waxaa ugu waaweyn: aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa xalay xilli dambe waxay meel mariyeen lacagtii 1.9-ka trilyan ahayd. Xalay fiidkii hore ayaa xubnaha aqalka hoose ee dalka Maraykanka waxay bilaabeen ka doodista lacagtan 1.9-ka trilyana oo madaxweyne Joe Biden uu soo bandhigay, islamarkaana ugu talagalay in dadka Maraykankana uu ku caawiyo, dhaqaalaha dalka Maraykankana uu wax uga qabto. Lacagtan ayaa magaceeda waxaa la yidhahdaa American Rescue Plan amaba qorshaha lagu badbaadinayo dalka Maraykanka. Marka sida muuqanaysa, xalay ayaa xubnaha aqalka hoose ay isugu yimaadeen ka doodisteeda. Muddo saacadaha kadib, xalay saacadda saqdi dhexe marka ahayd 2-dii habeennimo, ayayna ku guuleysteen aqalka hoose inay meel mariyaan lacagtii 1.9-ka trilyan ahayd. Laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa diiday lacagtan oo raacay dhammaanba xubnaha xisbiga Republikaanka oo iyagu lacagtan kasoo horjeestay. Codka lagu ansixiyey ayaa waxa uu yahay 219 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa haa u codaysay oo lacagtan ansixisay, 212 xubnoodna waa ay kasoo horjeesteen. 210 ka tirsan xisbiga Republikaanka iyo laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo iyagu raacay xisbiga Republikaanka ayaa maya u codeeyay oo lacagtan diiday. Labadan xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo diiday lacagta ayaa waxay kala yihiin Curtis Snyder oo laga soo doorto gobolka Oregon iyo sidoo kale Jared Golden oo laga soo doorto gobolka Maine. Labadaasi xubnood ayaa diiday lacagtan 1.9-ka trilyana. Sidoo kalena lacagtan waxaa aqalka hoose ay ku dareen oo ay ansixiyeen markii ay meel marinayeen oo ay u codeynayeen 15-kii dollar oo lagu talagalay in qofka Maraykanka ah saacaddii lacagta ugu yar uu qaadan karo laga dhigo $15. Inkastoo maalnimadii Khamiista ahayd guddi ka tirsan baarlamaanka oo Senate-ka ay soo jeediyeen amaba ay ku taliyeen in lacagtaasi laga saaro sharcigan si aysan ugu guuldaraysanin aqalka Senate-ka, maadaama laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo Senate-ka ku jira ay kasoo horjeesteen, waana Joe Manchin oo laga soo doorto West Virginia iyo Kyrsten Sinema oo Arizona laga soo doorto. Xisbiga Dimuqraadiga haddii ay lumiyaan hal xubin oo ka mid ah aqalka Senate-ka oo hadda 50 iyo 50 ah, sharcigan wuu guuldaraysan karaa. Marka sidaa darteed sharcigan marka loo gudbinaya hadda Senate-ka waa laga saarayaa qaybtaasi ah $15 saacaddii qofka Maraykanka ee ugu yar inuu ku shaqayn karo. Qorshahaasi haddii uu dhaqan galo oo labada gole mari lahaa, waxa uu dhaqan geli lahaa sanadka 2025-ka, laakiin hadda lacagta heerka federaal ee lagu shaqeeyo saacaddii dalka Maraykanka waxay sii ahaan doontaa $7.25, taasi oo la ansixiyey sanadkii 2009-ka. Marka hadda aqalka Senate-ka loo gudbiyo, 7 maalmood gudahooda ayaa sharcigan aqalka Senate-ka loogu gudbin doonaa. Sida muuqatana waxa ay heli doonaa codka 51-da uu u baahan yahay sharcigan, maadaama Senate-ka hadda 50 iyo 50 uu yahay, madaxweyne ku-xigeenkana ay tahay qofka codka 51aad iskale. Xisbiga Republikaanku ma awoodaan inay isticmaalaan filibuster, maadaama heshiis uu jiro ay wada gaareen Mitch McConnell oo guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka iyo sidoo kale Chuck Schumer oo hadda guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka. Filibusterka ayaa micnahoodu wuxuu yahay in hal sanada amaba ka badan ay soo jeediyaan amaba ay kasoo horjeestaan sharci marka lasoo hordhigo aqalka Senate-ka. Sidaa darteed waxaa sii dheeraan karta in sharcigaas laga doodo. Marka maadaama heshiis hadda Mitch McConnell iyo Chuck Schumer dhexmar uu jiro, filibusterkaas ma isticmaali doonaan. Marka sharcigan wuxuu u baahnaan doonaa 51 cod oo keliya. 51-daasi codna xubnaha Dimuqraadiyiinta hadda waa ay haystaan. Marka sharcigan 1.9-ka trilyan oo xalay xilli dambe aqalka hoose ay meel mariyeen ayaa waxaa ku jirto lacagtii 1400 ahayd oo dadka Maraykanka la siinayo qofka qaangaarka iyo weliba caruurta, waxaana ay qayb ka tahay ballanqaadkii madaxweynaha oo $2,000 dadka Maraykanka inuu siin doono. $600 ayaa dadka hore loo siiyey, $1400 ayaa u dhinayd. Marka 1400 ayaa la siinaya dadka qaangaarka iyo weliba caruurta. Waxaa sidoo kale ku jirta lacagtii $400 oo unemploymentiga ah oo bilaabanaysa markay dhammaato lacagtan $300 unemploymentiga oo ku eg 14-ka bisha saddexaad ee soo socota. Sidoo kale waxaa ku jirta lacagtan lacagtii child tax credit oo la siinaya caruurta waalidiinta da'da yar ku haysata waddankan Maraykanka oo da-dooda kuwa 6 sano ka hooseeya iyo kuwa da-doodu 6 sano ka bilaabata ilaa iyo 17 sano loo gaaro, $3,000 ilaa iyo $3,600 lacag u dhexeysa oo bisha toddobaad ee Julaay bilaabanaysa ayay waalidiinta heli doonaan haddii sharcigan la meel mariyo. Sidoo kalena waxaa ku jirta lacagtan ilaa iyo 350 bilyan oo loogu talagalay gobolada iyo dowladaha hoose, 160 bilyan oo loogu talagalay qaybinta tallaalka iyo weliba baaritaanka cudurka coronaviruska, 170 bilyan oo loogu talagalay dib u furista iskuullada waddanka iyo sidoo kale lacag loogu talagalay ganacsiyada yaryar. Gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka.
Chuck Schumer ayaa waxa uu sheegay maadaama Republikaanku ay diidan yihiin lacagtan $15 oo ah lacagta ugu yar ee qofka Maraykanka saacaddii uu ku shaqayn karo, inay hadda sidoo kale ay fiirinayaan waddo kale oo ah in shirkadaha waaweyn la ganaaxo haddii ay shaqaalahooda saacaddii ay siin waayaan $15. Hadda qaybtaas ayaa la doonayaa in lagu daro sharcigan 1.9-ka trilyan marka aqalka Senate-ka loo gudbinayo. Sidoo kalena waxa ay doonayaan Dimuqraadiyiinta, sida ay ballan qaadeenba, in ugu dambeyn 14-ka bisha Maaj, oo ah xilliga ay ku eg tahay lacagta $300 ee unemploymentiga, qorshahan 1.9-ka trilyana la geeyo miiska madaxweynaha si uu u saxiixo. Marka waxay haystaan 15 maalmood oo keliya si ay u ansixiyaan lacagtan 1.9-ka trilyana aqalka Senate-ka. Sidoo kalena 12 milyan oo qof dad ku dhowaada ayaa waxay ahaan doonaan lacag la'aan oo unemployment ma heli doonaan haddii lacagtan ay dhaafto ansixinteeda wixii ka dambeeya in madaxweynaha uu saxiixo ay dhaafto 14-ka bisha March. Marka hadda maadaama aqalka hoose xalay markay ansixinayeen sharcigan ay ku dareen lacagtii $15-eed oo ah lacagta ugu yaray qofka Maraykanka saacaddii uu ku shaqayn karo, islamarkaana sanadka xubno ka tirsan baarlamaanka Senate-ka ay soo jeediyeen inaysan suuragal ahayn lacagtan haddii la geeyo Senate-ka inay meel marto, waxa uu Senate-ku sameynaya isbeddel ayuu ku sameynaya, waxuuna ka saarayaa qaybta sharcigaasi sharciga uga jirto lacagtan 1.9-ka trilyana. Sidaa darteed marka ay ansixiyaan Senate-ka, haddana mar kale dib waxaa loogu soo celinayaa aqalka hoose ee dalka Maraykanka si uu ansixiyo. Maadaama sharcigii ay ansixiyeen isbeddel lagu sameeyey, waa in mar kale dib loogu soo celiyaa marka aqalka hoose ee dalka Maraykanka si iyaguna ay mar kale u meelmariyaan oo laba sharci oo isku mid ah ay labada aqalba u meelmariyaan. Marka kan haddii uu midkii uu meelmariyo isbeddel lagu sameeyey, haddana mar kale waa in dib loogu soo celiyaa, kadibna sharcigan oo si isku mid a labada aqal ay u ansixiyeen waa in loo gudbiyaa madaxweynaha si madaxweynaha uu u saxiixo. Marka waxaa la leeyahay dadka Maraykanka lacagta ugu horeysa waxa ay heli karaan dhammaadka bisha saddexaad ee sanadka 2021-ka. Haddii ugu dambeyn madaxweynuhu miiskiisa ay soo gaarto 14-ka uu saxiixo, 15-ka ayaa la filayaa inay bilaabato lacagta $400 oo unemploymentiga, maadaama 300 ay ku eg tahay 14-ka bisha March. Marka ugu dambeyn dadku lacagahooda waxay heli karaan dhammaadka bisha saddexaad sida hadda la qorsheynayo, iyadoo sidoo kalena guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka Chuck Schumer uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan 7da maalmood ee soo socota lacagtan loo horgeyn doono aqalka Senate-ka si ay uga doodaan islamarkaana ay uga saaraan qodobka muranku uu ka taagan yahay oo ah lacagta $15 oo lacagta ugu yaray qofka Maraykanka saacaddii uu ku shaqayn karo. Dabadeedna marka laga saaro, haddana mar kale waxaa dib loogu soo celinaya aqalka hoose si aqalka hoose ay u meelmariyaan, kadibna madaxweynaha loogu gudbiyo. Madaxweyne Joe Biden ayaa la filayaa inuu sidoo kale maanta soo dhoweeyo ansixintan ay aqalka hoose ee dalka Maraykanka ay ansixiyeen lacagtan 1.9-ka trilyana. Sababta marka xisbiga Dimuqraadiga ay hadda aqalka hoose gaar ahaan ay lacagtan $15 ugu dareen sharcigan 1.9-ka trilyana islamarkaana ay u ansixiyeen waxay tahay waxa uu madaxweynaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga ballanqaad ay ka sameeyeen taageerayaashooda xisbiga, taasi oo ahayd in mushaarka ugu yaray qofka Maraykanka saacaddii uu ku shaqayn karo ay ka dhigaan $15. Marka waxay rabaan inay yidhahdaan ugu yaraan waynu isku daynay, laakiin waa ay suuro geli waysay. Marka sidaa darteed ballanqaadkii dadka Maraykanka ay ka qaadeen, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga, ma doonayaan inay meel cidlaa uga tagaan. Marka sidaa darteed ayay lacagtan $15 ugu dareen sharcigan 1.9-ka trilyan oo aqalka hoose ay u ansixiyeen, weliba iyagoo og haddii sidan uu ku tago sharcigan aqalka Senate-ka in ay diidi doonaan, maadaama laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ay kasoo horjeedaan. Marka ma awoodaan in laba xubnood oo ka tirsan, xitaa hal xubin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga inuu lumiyo codka Senate-ka oo ah 50 xubnood, maadaama 50-ka xubnood ee xisbiga Republikaanka ee ku jira Senate-ka ay kasoo horjeesan doonaan lacagtan 1.9-ka trilyan. Marka waxa ay doonayaan in ay ku tashtaan 50-ka xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira aqalka Senate-ka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo codka 51aad iska leh. Marka simple majority ayay ku ansixin doonaan, 51 cod ayay sharcigan u baahnaan doonaa. 51daasi codna xisbiga Dimuqraadigu hadda waa ay haystaan. Marka sidaa darteed ayaa hadda Chuck Schumer waxa uu leeyahay waxaan isku dayi doonaa sharcigan inaan ku darno qayb amraysa shirkadaha waaweyn in la ganaaxo haddii shaqaalaha u shaqeeya saacaddii wax ka yar $15 ay siiyaan. Inkastoo hadda shirkadaha waaweyn sida Amazon iyo Walmart shaqaalahooda ay siinayaan ugu yaraan $15 amaba ka badan, haddana waxaa jira shirkado waaweyn oo iyagu lacag ka yar $15 shaqaalahooda sii. Marka sidaa darteed waxa ay doonayaan xisbiga Dimuqraadiga sharcigan marka Senate-ka ugu soo gudbo hadda la horkeeno inay ku daraan qayb shirkadaha waaweyn ee waddanka lagu ganaaxi karo haddii shaqaalahooda Ay siiyaan saacaddii wax ka yar $15. Marka sharciga hadda aqalka hoose xalay xilli dambe ayay meel mariyeen, kadib markii xalay fiidkii hore ay bilaabeen inay ka doodaan. 7da maalmood ee soo socota ayuu sanadka u gudbi doonaa. Sanadka haddii uu ansixiyana, mar kale waxaa dib loogu celinayaa aqalka hoose ee dalka Maraykanka, maadaama isbeddel ay ku sameynayaan aqalka sanadka. Marka aqalka hoose uu soo ansixiyana, madaxweynaha ayaa loo soo gudbin doonaa, madaxweynaha ayaana sidoo kale saxiixi doona. Markaas wixii ka dambeeya ayaa dadka Maraykanka ah waxay heli doonaan lacagaha ku jira sharcigaas. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaanba asxaabta igala socota barta aan ku leeyahay YouTube-ka iyo asxaabta igala socota pageka aan ku leeyahay Facebooka. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa. Ha hilmaamina inaad like-ta saartaan, subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, share garaysaan, commentidiina quruxda badanna markasta waa idinka mahad celinaya. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.